Wasiiro ka tirsan guddiga difaaca ee dowladda Puntland iyo saraakiil kale ayaa ciidankan iyo gaadiidkooda dagaalba ku soo dhoweeyey jiidda hore ee gobolka Sool, halkaasi oo ay ka socdaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu xaqiijinayo xoreynta gobolka Sool. Ciidamadan oo horey ugu sugnaa degmada Xudun ee gobolka Sool iyo deegaamada hoos yimaada. Xildhibaan Kayse Cawil Cali oo ka mid ah golaha wakiilada ee Puntland ayaa sheegay in ciidankani ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada xoreynta dalkooda.
Kana u yimi inay xoreeyaan dhulkoodii iyo waddankoodii, ka qayb qaataan ciidamada Puntland ee xoreynaya, xoreynta inay ka qayb qaataan. Cadowbaa ku soo duulay macallimiinta dalkoodii ku soo duulay inay la dagaalamaan oo ka saaraan dhulkooda. Waxaa dhaba inay iyagu yihiin kuwii xaqa ku taagnaa ee mujaahidiinta ahaa ee waddankooda inay u dhintaan aan xaqa ahayd, kuwa ka soo hor jeedaana inay yihiin kuwa dulmi lagu keenay, dal aanan lahayn, dada aanay waxba wadaagin ku soo duulay.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Puntland oo ah guddoomiyaha guddiga difaaca ee Puntland, Axmed Cabdulaahi Dowlad, ayaa hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira u jeediyey ciidanka iyo saraakiisha hogaaminaysay oo ka tirsan ciidamada kaydka kumaandooska ee Puntland, islamarkaana ku sugan gobolka Sool.
Halka waxaynu isugu nimi inaynu la kulanno ciidan ka soo ka yimi jiidda hore, jiidda Sool iyo Sanaag. Ciidankaas aad halka ku aragtaan oo ah ciidan ka soo ka dhiidhiyey foolxumada lagu hayo shacabka reer Sool iyo Sanaag. Waxaannu rabnaa inaan halkeedii ku soo dhowayno annaga oo ah guddiga difaaca, wasiirradii ku jiray ee dowladda Puntland, gacmo furan inaad ku soo dhowaataan. Waxaannu idinka rajaynaynaa inaad noqotaan mujaahidiin ay xusto taariikhdu, guul iyo gobanina u soo hooya shacabkooda iyo dhulkooda. Waana idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Sida aad la socotaan, gardar kuma socono innagu. Ma aha cidda wax gardarraysatay innaga maaha, waa layna soo doontay. Niman jeegaan la yidhahdaa ina soo doontay. Jeegaantu malaha waxays yidhaahdeen Ingiriiskii baa waxa idin xarxariiqay. Waxaan rabnaa arrintaas hadday Ingiriis yihiin, horey sidii loo sheegay, meelaha Ingiriis joogo waa yaqaaniine, dhulka dad baa leh, ummad baa Ilaahay ku abuuray. Dadkaas ummaddaa Ilaahay ku abuurayna waa ummadda ka saaraysa ciddii ku soo xadgudubta. Gaal iyo muslimba ha noqdo, qofka kugu soo gardarrado oo gurigaaga kugu yimaada waa diiniyan inaad iska celisid. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan kuwa geesiyiina, taariikhduna xususto haddii Alla idmo. Guul iyo gobonnimo dhammaanteen, guushuna waa soo dhaqsanaysaa haddii Alla yidhaahdo.
Maxamed Siciid Qoslaaye, Puntland TV, Garowe.